بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahad leh subxaana watacaala, Ilaahayga nimcooyinka badan inugu maday ayaan mahad leh. Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu mowt, kullu nafsi daa'iqatu mowt. De horta waa arrin ina wada sugaysa. Ilahay waxaan ka baryay subxaana watacaala inuu jannadii ka waraabiyo Maxamed Xaashi, inagana iyo eheladiisa inaga siiya samir iyo iimaan. Ilahay waxaan ka baryaya inagana inuu inoo naxariisto. De waddada wadda la wada marayo waxa laakiin u fiican sahay fiican lasii qaata, safar baynu nahay. Ilaahay subxana watacala qabriga ha ku nuuro, Ilaahay janna firdowsaha ha siiyo. Tacab fiican buu ahaa, nin muslim uu ahaa, nin ehli diin uu ahaa, nin bilaabilwad uu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii isagoo injineera oo lacag badan ku shaqaysta Sacuudiga iska tuuray ee ka doortay inuu dalkiisa xoreeyo, dadkiisa xoreeyu ahaa. Waa raggii aasaasay xusbiga SNM, jabhaddii SNM ninkii aasaasay baa weeye. Nasiib waxaan ka xumahay jaanis fiican lama siinin oo laakiin badan buu halgamay. Laakiin waxa weeye in xusuustiisii iyo inuu ahaado model fiican inuu ahaado ayaa weye lagu dayda weeye. Wuu yar yahay wax ku daydaa, wuu yar yahay. Inta xun baan isku dayna, inta wanaagsan iskuma dayne. Maanta waa arkaayo, waa la soconayaa. Waxaan jeclaa isagoo dalkoo la xoreeyey oo la ictiraafay inuu geeriyoodo, geedo u timaada qurux badneed. Lakiin haddana waa qadar Ilaahay, qofna saacaddiisa dhaafi maayo. Dee hawshii innaga inagu hadhay, hawshii uu isagu bilaabay iyo kayrkii yaa 81-kii weli way socotaa. Maanta halkii 88-kii baynu marinaa, halkii 88-kii baan maanta marinaa. Waxaa laynaga dhigay hilib bislaaday, haadayna dul maraysa. De waa inaynu sidii 88-kii aynu gamca isqabsanaa, isku duubnaanaa, isku qalbi noqonaa. Xuduuddayna iyo xuduudda Kenya iyo ta Etoobiya waa isku mid. Innagaa waa layna ishaaqsaday, waa layna ishaaqsaday, laakiin waa laynaga gardarayaho. Waynu heli doonaa insha Allah guusha, waynu heli guusha. Laakiin waxay ku xidhan tahay in quluubteena midayno. Dadkii quluubta midayn lahaa waa innaga. Tacab khasaare yaayna ku rigin raggii u dhintay halganka, kuwii hore ugu dhintay ya kan maantaynu aasino, yaa tacabkoodii inaynu khasaarino. Innaga maanta xilkiisu ina saaran yahay. Ilaahay nagu soo asturo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxana wa taala ummad jecel oo wanaagga safarta oo xumaanta iska nahida Ilaahay naga yeelo. Ilahay dadkeena dal loo soo haajiro laga haajirin Ilahay ka yeelo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeena dhintay, kuwa buka, kuwa cidhiidhi ku jira, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sahlo. Ilaahay ciidamadeenna guusha ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa SSC Somalilandna Ilaahay guusha ha siiyo. Waa in iyagana la taageera baan doonaa. SSC Somaliland waa cayna Sool iyo Sanaag dadka degan ee imanka hubka qaatay ee daafacaya qaranka, hala daafaco, hala daafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geerida dhadhaminaysaa. Maanta waxaynu ku sugannahay aaskii Allah u naxariisto mujaahid halgamaa mufakir Maxamed Xaashi Cilmi, maayirkeennii hore caasimadda Hargeysa. Ilaahay ha u naxariisto. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, shaqaalweynaha dowladda hoose Hargeysa iyo shacabka reer Hargeysa, waxaan ka tacsideynayaa geerida ku timi mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi oo ahaa maayirkii waxqabadka ee caasimadda Hargeysa, kuna suntan taariikhda Hargeysa iyo Somalilandba. Waxaan tacsida tiiraanyada la wadaagaya qoyska iyo qaraabada iyo ehelka iyo shacabka reer Hargeysa iyo shacabka reer Somalilandba. Waxaanu ka tacsideynaynaa geeridaa ku timid marxuumka iyo mujaahidkeenna aynu jeclayn. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, waynu Ilaahay u weydiinaynaa inuu Ilaahay ku casuumo Jannatulfardows alaclaa, siduu qarankiisa iyo ummaddiisa ugu adeegayna inuu Ilaahay jannada ku abaalmariyo. Waxaynu makhraati ka nahay inuu ahaa addoon wanaagsan oo ummaddiisa si daacadnimo ah ugu shaqeeyey. Qof allo qof maanta wuxu sheeganayaana aanu jirin qof u ducaynaya mooyaane. Ilahay waxaynu u baryaynaa Jannatulfardows alaclaa, Ilahay dembigiisa ha dhaafo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Taariikhdiisina. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Sidaa aynu wada ognahay, maanta waxaynu u joognaa inaynu maanta aasno haliyey qaran oo taariikh dheer waddanka ku leh, nin ka bilaabay ilaa 70-kii ilaa maanta aynu aasayno, halgan ku jiray, Sacuudigu ka bilaabay, Raggii wuxuu ahaa asaasiyaashii SNM 70aadkii aakhirkeedii, raggii intuu shaqadii isagoo sharikad weyn ka shaqaynaya oo maaragtay carruurtiis iyo faamiligiis iyo reerkiisoo leedan yihiin, intuu halkaa wixii oo dhan wada dhigay u banbaxay inay asaasaan isagii rag kale ururkii SNM ee maanta guusha inoo keenay ee maaragtay ilaa halkaa maanta aynu joogno ina gaadhsiiyey. Wuxuu taariikhdaa dheer ilaa 70kii ilaa maanta halgankaasu buu ku jiray inuu Somaliland ay dhisanto oo ay horumarto oo ay wax noqoto. Waa ogeydeenoo xilalkii fara badnaa u qabtay waxay wada ahaayeen wax wada maaragtay aad iyo aad horumar keenay. Wuxuu mar walbana ku taamayey inaynu ictiraaf iyo halno iyo horumar. Intiina insha Allah intaa yar waxa innakaa u baahan inaynu intaa dhammayno, laakiin wuxuu haliyey taariikh dheer ilaa 40kaa sannadood ku jiray. Waxaana maanta nala gudboon markay waxaasoo dhan ku soo ururaysa inaynu u ducayno Ilaahay inuu jannatal fardowsa ka waraabiyo, uu maanta maaragtay camalkiisaa fiican ee fara badan inaynu maanta uu ajisaa'igeedii inuu ka helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Hadduu halgan jiray, Maxamed baa ku suntan. Allah ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, innagana erge khayr qabto oo laga aqbalo Allah inaga ila ergeyno, Allah naga aqbal baan leeyahay. Maxamed runtii wuxuu ahaa raggii u horreeyey ee halganka bilaabay, ragga ku suntan intii u dambaysay buu ka mid yahay. Halganka bilowgiisii baan ka hadlayaa. Allah ha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo. Maxamed intaa uu wuxuu aaminsanaa in laga midh dhaliyo oo inteenna harsanee ka dambaysay ubadkeenna aynuu sheegnaa loo baahan yahay. Waa raggii halganka ku sontanaa, waa raggii aaminsanaa qadiyaddan. Inaynu kaga dayanno oo aynu u sheegno ubadkeenna waxaan wax loo soo maray baa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Alla ubad muxuu ahaa ehelkiisii, qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka muxuu ahaa ka tacsiyadeynanaa. Waxaanu leenahay marti Ilaahay noqo, Ilaahay marti u noqo, Ilaahay kaa dembigaaga iyo kii waalintii iyo kebigeenba ha dhaafo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.